Nooc kasta waa loo sameeya. Mar 33 aan ku samaynaa, mar 100 aan ku samaynaa, mar 500 aan ku samaynaa.
Samaynta tusbaxyada waa xirfad fudud dad badanna ay ku shaqaystaan, waana aalad sahlaysa tasbiixda iyo akhrinta adkaaraha. Aabba Isaaq Cabdiraxmaan Xaydar waxa uu muddo 7 sano ah ku shaqaysanayaa samaynta tusbaxyada oo uu nolol maalmeedkiisa ka raadsado. In ka yar 20 daqiiqo ayayna ku qaadataa samaynta halkii xabbo oo tusbax ah, sida uu inoo sheegay. Waxa aan kula kulannay waddada Maka Al-Mukarama xilli uu ku guda jiray ka ganacsiga iyo samaynta tusbaxyada. Waa kan sheekadana dhex martay aniga iyo Aabba Isaaq.
Isaaq Cabdiraxmaan Haydar.
Adar, imise sanaad sameynaysay tusbaxyadan?
7 sano.
7 sano. Goormaa soo bilowday?
Ilaa muddo dheeraan soo bilaabay, 7 sano qadeer waa wadaa.
Okay, barashadeeda wax adag oo waqti badan kugu qaadatay ama se waa fududahay?
Wallaahi wax saasa koorso uma galin, koorso uma galin. Waa fiiriyey markii dadka tahayaan aan arkay, waa bilaabay. Kulley hadda waa saas oo aan iskool u galay ama waxyaalo u galay male. Farsamo aniga aan iska bartay, banaanka ku bartay.
Meeqa nooca loo sameeyaa?
Nooc kasta waa loo sameeyaa. Mar 33 aan ku samaynaa, mar 100 aan ku samaynaa, mar 500 aan ku samaynaa, mar 1000 aan ku samaynaa, marba si aan u sameynaa.
Dadka jecel yihiin marka?
Wallaahi dadka hadda waktiga dambe dadka tusbaxyada dheer dheer ma ogole, waxay rabaan tusbax gaagaab 33. Waa tusbaxyadan yaryarka hadda kuwan 33da camal ay rabaan, naga ka dhignay. Laakiin tusbax dheer dheeraa jira, kan camalaa jira, ma rabaan dadki sida badan. Dadka waaweyn inay qaataan maayan, yar yarki dhallinyaradii ma rabto. Marka waa kala bedelnaa, dhallinyaradana waa u sameynaa, kanna waa u sameynaa.
Adiga maalintii meeqa xaba camal samaysaa?
Wallaahi maalintii ilaa 100 waa samayn karaa haddii aan helo. 100 xabo waa samayn karaa.
Marka yaa marka oo ka gata dadka waddada maraya ma gataa, dad ganacsi ma sii iibisaa, yaa ka iibisaa adiga?
Dadka oo ganacsiga kama gadee, dadka oo qofka markaa u baahan lay ka gadaa maayna, ganacsato ma qaadato. Ganacsada dukaamey ka soo qaadanaya, laakiin ani tafaariiqaan ahay, qofkii markaas u baahan lay ka gadaa.
Adiga hadda intaan tusbax meesha taal adi maa sameeyey mise qof kale ku caawiyaa jira?
Maya, waxay aniga lay samaystay kuwan hadda anaa samaystay. Dukaamahana waa ka soo qaata, anaa samaysta.
Intee ka heshaa marka kuulasha iyo waxa yaabaha ku samayso, sidee ku heshaa?
Dunta waxaan ka helaa bakaaro. Tusbaayada bakaaraan ka soo qaataa, duntana bakaaraan ka soo qaataa. Intaan lagu tolaayo tan ana bakaaraan ka soo qaataa, bakhaaradaan ka soo qaataa.
Okay, nolol maalmeedkaada ma ku filantaa is leedahay?
Wallaahi haddee wixii Ilaahay ii qadaraan ka helaya. Maalin waxbaa la helaa, maalin waxbaa la waynaa. Haddii ilaa shalay iyo maanta waxa aan gaday hadda saas ah ma jirto. Biilka naftiisu maaragtay qalqiil buu ku sugan yahay. Ilaah xaggiisa wax ka yimaada maahan, weli hadda wax gacan kuma jirto. Laakiin maaragtay waa la iska helaya, marmarba lacagta waa la helaya.
Tusbaxyada lacagahooda waa imise qiimaha?
Tusbaxyada qiimahooda hal hal dollar meelaha hadday galaan, $1, kii u badan $1.50 wax saas ah.
Halkii xabo meeqa daqiiqo ama meeqa saacadood kugu qaata inaad samayso?
Wallaahi ilaa 20 daqiiqo camal halkii xabo ay ugu qaadanaysaa. Samayn kara haddii la helo, haddii wax loo sameeyo.
Ma jirtaa wax caqabada oo kala kulanta?
Yaabo.
Wax dhibaato oo kala kulanta ma jirtaa?
Ma wax kale hadda dhib kale aan ka qabo male. Waa weliba ninkii iigu yimaada lay ka gadaa, haddii loo imaanana de waaba yaalano, anaa waa iska jooganay.
Waa mahadsantahay.